Taliska ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey qarax ismiidaamina xoogan oo ka dhacay magaaladaasi, islamarkaasina aada loogu waxyeeloobay. Qaraxni ayaa waxaa sheegtay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo si adag ay uga hadleen taliska ciidamada booliska ee magaalada Jowhar.
Musiibo Ilahaas ummadiisa jecel, Ilaha ummadiisa ka ceebshay. Dadka waxay ugu talagaleen inay ummaddan muslimka oo dhibaataysan ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey ummadiisa. Warbixin baa laga helay. Markii warka la helay, aagaga xirnay, dadka ka dhaqaajinay, annagoo shaqada wadno, baaris iyo wixii wadno, ayaka dhagarqabiil raadinayno, ayuu markuu arkay inuu fashilay u qarxiyey. Ilaahay ayaa ummadda ka badbaadiyey, sidaas inuu ku badbaaday qaraxa waa laga war helay. Waxay ugu talagaleen meesha waa aragtay waxa ummad fadhido, waxaa lagu talagalay dadkaas ummadda meesha geedaha hooskaa fadhido in lagu laayo. Ilaahayaas ummaddiisa ka badbaadiyey oo ummaddiisa jecel. Saas daraaddeed waxaan u sheegayaa nimanka dhagarqabayaasha, sidaan wax ku gaari maysiin, idinkana is dhibaatayna, ummaddana ha dhibaatayna. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka feejigannahay. Haddana waxaa hawshooda waa ku jirnaa, waana mar dhowna tilaabaan ka qaadno, warbixintooda aan siinaynaa. Ilaah noo saqiray markaan warbixinta helnay oo dadka shacabka ka dhaqaajinay meesha oo aagga aan xiranay, kabacdii qarxiyeen. Waxaa dad ay meelo fogfog ugu tagtay oo dhaawaca oo firirada ay gaareen ayaa dhaawaca lix qof waaye, laba xoogaa dhaawac culusaa gaaray, laakiin dhaawacooda waa cayntaa, afarta kalentoodna waa fududiya dhaawacooda oo isbitaalka waa laga soo bixiyey. Marka xaaladooda waa degan tahay, sida ay rabeen iyo si u dhow ma noqon. Ilaahay ayaan ummadiisa ka badbaadiyey. Ciidamada amniguna dadaal badan ay sameeyeen oo markii warka heleen shaqo fiican ay qabteen.